Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka, u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 17-da bisha Julaay 2020, waana Jimco. Wararkeenana kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhaca gobolka Hiiraan iyo dhinacyadii dagaalamo oo khasaare soo gaaray. Waxaa kaloo aan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolkaasi Mudug, maleeshiya beeleedyo oo halkaasi ku dagaalamo oo Puntland kasoo jeeda. Wasiir Omar oo si lama filaan ah magaalada Garowe kula kulmay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxyaabaha dhexmaray iyo Omar oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Villa Soomaaliya oo wada abaabuli Kheyre oo lagu kicinaya qaar kamida golihiisa wasiirada. Khilaafkii u dhexeeyey beelaha Mudulood oo lasoo gabagabeeyey iyo madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeyn ku biiray shirka beelaha Mudulood. Iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay macluul horle ay wajihi karaan wadamo sabool ah, kuwaasoo ay sheegtay inay saameeyeen xanuunka coronavirus. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Wagaaga waxaan ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan oo khasaaro badan lasoo warinayo. Sidoo kale dagaal beeleed ayaa mar kale kasoo cusbanaaday waqooyiga Gaalkacyo, waxaana lasoo sheegay dagaal beeleedyadaas inay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, dadkuna ay muujinayaan cabsi badan oo ku saabsan dagaal beeleedyada. Dagaalo culus ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, faahfaahin ayaana kasoo baxaya dagaaladaasi. Dagaalkan oo geystay khasaaro kala duwan ayaa xalay ka dhacay degmada Buuloburte gobolka Hiiraan, wuxuuna dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, xubno kamid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno kamid ah kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buuloburte gobolka Hiiraan, halkaas oo ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Dadka ku nool degmada Buuloburte ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas iyo madaafiic culus oo dhinacyada isweydaarsanayeen, balse ma cadda ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Wararkii qaar aan helin ayaa sheegaya in dagaalku yimid kadib markii dabli hubeysna ururka Al-Shabaab ka mid ah ay duulaan abaabulna ay ku qaadeen dhismo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Soomaaliya oo halkaasi ku lahaayeen. Wararkaan helina degmada Buuloburte gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladu tahay mid aada u degan, hase yeeshee ciidamada dowladda oo wato gaadiidka dagaalka ah in halkaas ay gaaf mareegayaan. Saraakiisha militariga oo la hadlay waxay noo sheegeen inay wadaan howlgal baaritaana ay ku doonayeen inay ku ogaadaan sida ay wax u dhaceen iyo weliba cidda ka dambeysa weerarkan. Sarkaal lala hadlay waxa uu sheegay inay wadaan howlgalladii ugu dambeeyay ayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii ka dambeysay weerarkii xalay lagu soo qaaday saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buuloburte. Badi Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan gobolada Soomaaliya. Dhinaca kalena khasaare ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay gobolkaasi Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasuu ka dhacay iska horimaad hubeysan una dhexeeyay maleeshiya beeleedyo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Iska horimaadkan waxauu ka dhacay deegaanka Barwaaqo oo ku dhow deegaanka Bayro ee gobolkaasi Mudug. Inta la xaqiijiyana khasaaraha dhimashada waa hal qof iyo dhaawac oo saddex kale ah, waxaana dhammaantood ba yihiin maleeshiya deegaanka ah, waxaana la sheegay laba ka mid a dadkaasi ay dhinteen. Iska horimaadkan ayaa waxa uu sababay, sida wararku ay sheegayaan, dil ka dhacay nabadoon caanka ah magaalada. Dilka nabadoonka ayaa la sheegay in iska horimaadka ama dagaalka ka dhacay magaalada Bursaalax la yiraahdo gobolka Mudug hoosagta ay sababtay, kadibna dagaalku ku fuday tuulooyin badan. Waxaana meesha dagaalkaasi ka dhacay la sheegay in maleeshiyaad ka carooday dilka nabadoonka ay weerar ay ku qaadeen tuulada Bursaalax, kadibna dagaalku ku fuday deegaano badan oo Barwaaqo iyo weliba meelo kale oo kamid ah gobolkaasi Mudug ee waqooyiga Gaalkacyo dhaca. Ilaa hadda ma jirto wax warar kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay, laakiin waxaa lasoo warinaya in maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay isku hor fadhiyaan. Villa Soomaaliyana waxay abaabuleysaa qorshe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhan ah oo lagu kicinayo xubno kamid a golihiisa wasiirada. Waxaa banaanka usoo baxaya khilaafkii ugu adkaa uguna weynaa 4 sano kadib madaxda, waa 3 sano kadib madaxda soo kala dhex gala madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka. Khilaafkan ayaana udhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay hay-adda fulinta iyo tan golaha sharci dejinta. Warar lagu kalsoonaan karo helay janalkan ayaa sheegaya in habeen hore xildhibaanada la kulmay madaxweynaha ay ku jireen wasiiro ka tirsan xukuumadda Kheyre inay kasoo horjeedeen qorshaha ra-iisul wasaaraha u tagay magaalada Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya ayaa abaabuleysa baarlamaanka iyo weliba wasiiro badan oo diidan qorshaha ra-iisul wasaaraha Uu ka wado Dhuusamareeb, waxaana lagu wadaa in xubnahan ay kasoo horjeestaan wax walbo Dhuusamareeba, maadaama badi ay doonayaan doorasho qof iyo cod, ayna kasoo horjeedaan doorasho dadban inay ka timaado Dhuusamareeb. Xubnahan ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay u ololeynayaan waqti kordhin loo sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tagay Dhuusamareeb iyo madaxda maamul goboleedyada, waxayna ka arrinsanayaan arrinta doorashada. Waxaana la sheegay madaxweynaha iyo maamul goboleedyada la sheegay inay yihiin dad isku aragti ah, kana raba aragti la xiriirta doorasho dadban in dalka ay ka dhacdo, maadaama doorasho qof iyo cod aysan Soomaaliya ka dhici karin. Lama oga siday wax noqon karaan. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa. Khilaafkan ayaa la naqday mid soo shaacbaxay inu dhexeeya hogaanka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, waxayna ku kala aragti duwan yihiin xanaanka doorasho ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Wasiir Omar, iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ayaa si lama filaana ku kulmay magaalada Garowe, caasimada gobolkaasi. Muddo dheer kadib magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa halkaas isku wada arkay wasiirka duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Omar ayaa horey isku qabtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, mar kalena madaxweynaha Jubbaland dib loogu doortay halkaasi. Waxaana xusud mudan in Omar oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeday doorashada, midda kalena qayb ka ahaa xubnihii u tartamayay doorashada loo soo daalinayay. Tallaabadan ayaa keentay inuu aada usii xumaado xiriirka labada dhinac shakhsi ahaan, markii wasaaradda gaadiidka ay ku dhawaaqday in la joojiyo duulimaadyada diyaaradeed ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale ay amartay in diyaaradaha ka socda Kismaayo inay kusoo degaan garoonka Muqdisho lana hubiyo. Ujeedka ugu weyn ee diyaaradda Kismaayo looga xanibay ayaa waxa ahayd in la baajiyo xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe, balse ugu dambeyn way dhacday xafladaasi, waxaana ka qaybgalay siyaasiyiin badan uu qeyb ka yahay madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Qoraal kooban oo Wasiir Omar uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in garoonka uu kala kulmay madaxweynaha Jubbaland, hase yeeshee weli si faahfaahsan ma uusan kaga hadal waxyaabaha ay ka wada hadleen, maadaama labaduba khilaaf culus uu ka dhexeeyey. Caawa martisoorka Garowe ayaan si kadiisa isku aragnay iyo garoonka diyaaradaha, ayuu yidhi Wasiir Omar oo qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Kulankan lama faahfaahin waxa rasmiga ee kasoo baxay. Wararka qaar waxa aan helnayaa sheegaya inay jiraan kulamo kale oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb oo hogaamiyaashu ay isku wada arki doonaan halkaasi, lagana yaabo in go-aan ay kasoo baxaan oo xal looga gaarayo doorashada Jubbaland. Khilaafkii ka dhexeeyay beelaha Muduloodna waxaa la sheegay in ugu dambeyn xal laga gaaro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay ku biireen. Khilaafkii ka dhashay qabanqaabada shirka beelaha Mudulood una dhexeeyay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyn galabta laga gaaray heshiis buuxa oo lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo la filayay inuu dhaco 13-kii bishii Julaay ayaa baaqatay kadib markii xubno kamid a beesha ay ku xiran Villa Soomaaliya inay horseedaan khilaafka. Waa in ay xubno kamid a Villa Soomaaliya la sheegay in khilaaf iyo qalalaase ay ka abuureen fadhiga, taasna ay keentay in la baajiyo. Kulankan waxaa ka qayb galay Cali Ugaas Cabdulle iyo Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi Yalaxow, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Cabdiqaadir Cali waa Cabdiqaadir Macali Nuur, Cali Maxamed Geedi iyo xubno kale oo dhammaanba siyaasiyiin iyo xubnaha ugu tunka weyn ee beesha. Kulankan oo ka dhacay xarunta Macalin Nuur ee degmada Hodan ayaa waxaa si wada jira lagu ballamay in laga wada shaqeeyo habka u soconaya shirka guud ee beelaha Mudulood, lagana dhawaajiyo lagana sheego waqtiga rasmiga shirkan uu furmayo. Dadaalada lagu xalinayo kala aragti duwanaanshaha iyo madmadowga ka jira qabanqabada shirkaasi ayaa waxaa la sheegay in hormuud ay ka yihiin madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo imaamka guud ee Cabdiqaadir Macalin Nuur, kuwaasoo sheegay inay u istaageen xalinta khilaafka dhinacyada soo galay. Xalka laga gaaray khilaafka guud ee beesha ayaa yimid kadib markii xalay kulan gaar ah Muqdisho ay ku wada qaateen Senator Muuse Suudi iyo ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamed Cali Ugaas, kaas labaduba khilaaf soo kala dhex galay oo sabab u noqday in shirka uu baaqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labada madaxweyne ee dalka ugu dambeeyey ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran iyo mas-uuliyiintan ayaa ku biiray shirkan, waxaana la sheegay inay wadaan qabanqaabada shirka beelaha Mudulood, lagana yaabo go-aano halis ku ah dowladda inay kasoo baxaan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda shirka lagu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, daawadayaal, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay macluul ay wajihi karaan wadamada saboolka ah ee coronavirus uu saameeyey.
Qaramada Midoobay ayaa bilowday dib oogista codsi lagula talagalay in si lacago lagu deeqo muwaadiniinta saboolka, taas oo laga yaabo in saameyn weyn ku yeesho cudurka corona. Madaxa gargaarka biniaadanimada Qaramada Midoobey Mark Lowry ayaa ka digay inay jiraan dalal badan oo macluul oo kusii kordhaya, kuwaas oo ay cunto yari baahsan ay sababtay. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 265 milyan oo qof oo dhammaadka sanadkan ay wajihi karaan xaalado bini-aadinimo oo la xiriira coronavirus, waxayna codsatay in lacag gaaraysa 103 milyan oo dollarka Mareykanka ah in la siiyo sida wadamada saboolka lagu yabooho. Lacagaha Qaramada Midoobey ay dalbatay ayaa waxay u adeegsan doontaa wadamada dhaqaalahoodu aada u hooseeya in lagu caabiyo, waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay hadday ka digayaan ficilada ka dhalan kara mustaqbalka mugdiga wadamada saxaraha ka hooseeya Afrika iyo kuwa kale ee dhaqaalahoodu yaryahay. Warkiina waa dhageyntaasi, nabadgeliyo.